Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Naima Beauty and Cooking. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Asxaabteeda cusub waxaa idin leeyahay meel liiga jecel yahay kusoo dhawaada. Asxaabteeda horena waxaa idin leeyahay like taa hilmaamina, barnaamijka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Caawa sa arkaysaan habeena videogaa soo gelinayaa. Cashadaas aan inaba caadiga ahayn aan idiin wadaa, waxyaabaha ka sameeya. Haddaad danaynaysid bilow ilaa dhammaad nala soco insha Allah, waana ka faa'iidi doontaa hadduu Alla yiraahdo. Hoosheen ayaan bilaabanaynaa. Weelaa soo qaatay, buraan kusoo shubay 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Casho inaba aan caadi ahayn waaye, ka faa'iidaysta. Casho fudud, macaan badan, unique ah, ma fahanteen, oo inaba caadi ahayn, waa ka heli doontaan xaqiiqdii. Haddana waxaan ku darayaa sokor, qiyaasta intaa isticmaali kartid ku darso ama aa u baahan tahay inaa isticmaashid. Kow burkaa qasanaynaa walaalaha sharafta leh saa arkaysiin. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid cadeey ah. Haddaa rabtid olive ku darsan kartaa, haddaa rabtid subagaa ku darsan kartaa, choice-ka adiga iska leh, waxaa rabtid aa ku samaysan kartaa hadduu Alla yiraahdo. Haddana waxaan soo qaatay biyo diiran, biyahaas diiran aan ku qasayaa hadduu Alla yiraahdo. Qiyaastii intaas ku qasma ku dhahaya adig burka saa rabtid markuu kuu noqdo, insha Allah saas u sameyso. Waa kana fariid dheeraay lala galay, si fiican aa loo cajiimayaa insha Allah. Burka markaa si fiican u cajiintid, ama canjeero ama jabaati, wax alla waxaa rabtid qas, haddaa si fiican u cajiintid wixii quruxu kuu noqonayaa. Waa kaasaa burkaa soo cajiimay, waa soo daboolay, meelaa soo dhigtay. Inta waxaa kusoo diyaarsaday chicken kiilo ah, yaanyo aan soo hoolay ama soo shiiday, baradho, kaarooto, barbarooni, basal, xawaashiyadii oo dhan aan meesha kusoo diyaarsaday. Haddana waxaan sameysanayaa suugada. Suugada waxaan ka sameynayaa chicken. Digsigaan dabka soo saartay, saliidaan kusoo shubayaa qiyaastii inta kugu filan. Aniga wax yaroo saliidaan kusoo dari doonaa hadduu Alla yiraahdo. Saliidaan soo diirinaya, markii saliidda kululaato kadib basashaan kusoo dari doonaa hadduu Alla yiraahdo. Walaalaha sharafta leh ee la socda, waxaan ka codsanayaa haddaa igu cusub tahay videogan hadduu kusoo gaaray inaad subscribe-ka ii saartid. Subscribe-ka waa noo dhiirigelin. Barnaamijkan waxaan rajeynayaa inaad sii share gareysaan, asxaabtiina la wadaagtaan insha Allah. Casho fudud waaye oo maasha Allah faraha isgoosanaysa ayaan ku dhahay. Cashada saan sometimes odaga ugu sameeya, ilmaha ugu sameeya, yaa naftiina ha loo sameeyo. Insha Allahu tacaala waa ka heli doontaan xaqiiqdii, yaa caadi ma aha ku dhahay, waa ka heli doontaan. Saliiddii ay iisoo kululaanayso, alaabta kalena waa ii diyaarsan tahay. Hal mar waxaa la rabaa beerka in la isku geliyo insha Allahu tacaala. Yeah, insha Allah. Asxaabteedii hore ila socotay, insha Allah barnaamijyo fiican aa noo soo wada hadduu Alla yiraahdo. Cunto karin hadday ahaan lahayd, hadday rootiin ahaan lahayd, waxyaabo badan aa noo soo gelinayaa. Ciid ciidii ilaa hadda lagu kala mashquulsan yahay, iskuullada yaa la furay, yaa shib iska dhahan ku dhahay. Laakiin insha Allah hadda kadib hawada toos aa ugu soo noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin walba inaan video soo geliyo isku dayayaa. Idinkana hee maxaa la dhahaa yeeto hala i tusa dhiirigelinta. Haddaa si fiican ii dhiirigelisaan anaaba niga maqnaanaynin. Asxaabta hadda labadan cisho intaa maqnaa ay dhahayeen cim maxaa kugu dhacay, ayaantan video ma soo gelinaysid. Idinkana waa mahadsantihiin, halaha i tabteen. Qofkii walaalkaa lee ku tabaaya sooma ogid oo wanaagaaga jecel. Chickenkiyaa kusoo ritay digsiga, waa ujeedaan basashii oo dallacay markii ila guduudatay kadib aa chickenka kusoo riday. Insha Allah kana waqti siinaya cabaar, waxaa rabaa inaan saliidda ku gedgediyo oo saliidda ku shiilo, ma fahanteen? Saliiddaa si fiican ugu shiilayaa, xawaashadiisaan ku darayaa, waa huurinaa. Adiga 5 daqiiqo meelahaas iska kari chickenka. Markuu bislaado kadib, isagoon bislaanin yacni biseel ma jirtee, adi markuu yaro guduuto kadib aa waxaa ku darsanaysaa yaanyada iyo qudaarta iyo wixii kale. Maasha Allah, maraq markaasaan u karsatid caadi maaha. Canjeero waa ku cuni kartaa, rooti waxuu diidaayo maleh, bariisaa gees ka saaran kartaa. Anaga laakiin caawa waxaa ku cunaynaa jabaati. Yaa bismillah, maasha Allah.
Aadaa uga heli doontaan xaqiiqdii. Waxaan waa maxay? Qofkaa hor dhigta wuxuu ku dhahaa, "Waxaan maxaa waaye? Macaan badanaa, maxaa waaye waxaan? Maba garanaya camal." Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha. Anaga waa ku haysanaa, marmaraa ku tuuranaa. Wax walbo yacni aan danaynayo ama aan sameeyo ama aan ka helo, anina waa ku qasbanahay inaan asxaabteeda aan la wadaago. Isku tiimaan nahay, tiimkeyga, team Naima Family, dhammaantiin madaxa ii saaran tihiin, walaalaa sharafta leh, saa ii ciseysaan, saa ii wadataan, ma fahanteen? Ma laa yashkuri innaas laa yashkuri Allah. Qofkaan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celinaayo. Dooradii markaan gedgediyey, cabaar sheekana iga dhexgeliyey, yaanyadii iyo waxaan kusoo daray iyo shishiidii, maraq digaagii, xawaashidii, wixii dhanaa isku daray. Kadib haddana waxaan ku darayaa, waa ujeedin walaalaha sharafta leh, kabsar iyo toon. Kaamaradana maraan duubinaa jirto, waxaan ku daray beans, fresh beans aan ku daray koob halfkiisa. Yaa shib iska dheh, 10 daqiiqo meelahaasoo dabka saarnaa, dabkaan u gaabiyey. Maasha Allah, suugadii dhan waxay isku noqotaan ku dhahay dhiindhiin, caraf macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekada weli kow ma joogto. Haddana waxaan kusoo darayaa baradhadii. Maraqa waxaan ku sameynayaa caanaha qumbada, coconut milk aan ku sameynayaa ama narajiil saa u taqaanid. Qumbaha aad u caafimaadka ugu fiican yahay, dhadhankana waa ogtihiin, maasha Allah. Bariiska waa ku darsadaa inta badan, saa igu aragteen. Suugadahana, suugooyinkana waan ku darsadaa inta badan markaa chickenka sameynaayo, aadaa ugu jeclahay. Yaa anoo sameynaya caanahaas qumbahan waa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla yiraahdo, insha Allah. Commentiga iyo like-ta aan ka arko, haddaad danaynaysaan si loo sameeyo, waan soo gelinaya hadduu Alla yiraahdo. Waa kanaahe, baradhadii aan ku daray, haddana waa yaro walaaqay. Kadib haddana waxaan kusoo shubayaa caanihii qumbaha, gab kusoo siinaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, caraf gooniyay leeyihiin, dacam yacni dhadhan oo gooniyay leeyihiin. Caafimaadkana maasha Allah aad ugu fiican yahay, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolkaa u dhiibayaa, shibaan ka dhahayaa, 10 daqiiqa ka maqnaanaya insha Allahu tacaala. Basali barbarooniga gadaal uga dari doonaa. Birtii aan dabka soo saartay sa arkaysiin, walaalaha sharafta leh. Haddana waxaan fidiyey jabaatigii, waa soo saaray. Jabaatiga fudeed ka dhiga haddaa rabtid inuu jabaatiga kugu jilco. Markaa qasaysidna si fiican u xash. Waa kanaya jabaatigaa la dubooya, baal aan caadi ahayn yaa oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, jileecna ah, baati aa umaleysaa ayaan ku dhahay baati. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin walaalaha sharafta leh. Jabaatigiyaan bilaabay, waa dubooyaa insha Allahu tacaala. Waxaa kalaa sameyn doona waan ii sheegayaa. Jabaatiga markaan dubo kadib insha Allah waa soo jarjarayaa, mindidaan kusoo gogoynayaa. Videoga intaas ma duubin. Kadib maraqiyaan dusha kasoo saara, waa isku gedgedinayaa. Waaw, maasha Allah. Jabaati waxaa la dhahaa KK ee dhahaan Kenyaanka, annagana waxaan dhahnaa jabaati saldata. Aada uga heli doontaa saas markaa u samaystid. Haddaa u baahan tahay waxaa ku sameyn kartaa maraqa oo maharagada ah. Haddaa rabtid maraq caadi ah, ayu maraq waxaa haystid oo dhan aa ku samaysan kartaa, laakiin aniga maanta waxaa ku samaysanaya chicken currygan aa arkaysaan cajiibka aan usoo kariyey. Kuna sii darso maraqan, bariis waa ku cuni kartaa, canjeero waa ku cuni kartaa, rooti waa ku cuni kartaa, wax uu diidayo mala waxaa ku cuni kartaa, yacni wuxuu diidayo malaha. Waa kana, weli waa la dubayaa. Maasha Allah, jabaatiga caadi maaha, jileec wuuna kuu gaduudanaya. Hadda waa arkayseen, sokor badanna ma ku darin, caano iyo waxaasna kuma darin. Haddaa caano kusii dartid guduudu kuu noqonaya. Okay, waa soo dhameynaynaa insha Allah, waa soo diyaarinaa, suu kusoo baxo waa ila arki doontiin hadduu Alla yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin bahasha caadi ma aha. Jabaatigaa soo jarjaray, haddana maraqiyaa kusoo gadiyey, saxankaa kusoo diyaariyey, saasuu kusoo baxay, ujeediin quruxda badan. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Fargeetadaada lagu dhiibaa, dhinaca lagaa fariisanayaan ku dhahay. Dhegtaa ka dhadhaminaya, dhegta carabka wax laga dhadhamiyaa, wallahi oo ka yaabaysiin macaankiisa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta sharafta leh, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sii share gareysaan. Intaa video kale ku kulmi.